Koonfur Galbeed markan seefta ayay gal kala baxeen, hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayay soo bandhigeen. Hanjabaad xoogan ayay mucaaradka hawada u mariyeen, waxayna sheegeen in cid kasta oo fadqalalo ka bilowda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed tallaabo adag ay ka qaadayaan.
Ciidamadaanu ciidamo fayla oo waajibkii lakalahaay qiibo kumid eh hadda bas adag anfuli.
Koonfur Galbeed degmooyin iyo deegaano hor ayay la sii wareegayaan. Degmada Buurhakaba, degmada Qansax Dheere iyo degmada Diinsoor ayay mucaaradka Koonfur Galbeed gacanta ku dhigeen. Duleedka Baydhabana waxay ka samaysteen saldhigyo waaweyn, hub iyo ciidan badan ayay helayaan iyo weliba taakulo aad u tiro badan oo kaga imaanaysa mucaaradka Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya oo isbahaystay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeedna doorasho iskii u madax bannaan yahay ayuu ka qabanayaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed oo doonaya in kusoo laabto. Dowladda Soomaaliyana markan waxay u qalab qaadatay in maamulka Koonfur Galbeed ay doorasho degdega ka qabato, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna meesha ay ka wareegso. Maamulka dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo isbahaystay ay wadaan oo ay doonayaan meesha inay kaga wareejiyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo weliba shir ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobada ay ka wada hadleen ayaa waxaa ku jira Itoobiya aysan fargelin doorasho ay ka qabanayso maamulka Koonfur Galbeed oo aysan garab siin hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay shir ka dhacay magaalada Jabuuti oo saddex geesood ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti ayaan warbixintana ku dar istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya markan waxay si aad u taageerayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo weliba maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya marka hore taageersanaa oo ay doonayaan in doorasho ay qabsadaan. Wararkii ugu dambeeyey ismaandhaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo sii xoogeystay iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ee fadhigoodii caasimadda oo wada abaabul xoogan iyo hobaruusi ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladdiisa kaga hor yimaadaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya markan dowladdiisu in mucaaradka awoodooda ay wiiqdo. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka tagan xiise dagaal oo u dhexaysa mucaaradka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulkaasi Koonfur Galbeed ee uu garwadeen ka yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Wararka ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, waxay sheegayaan in abaabul xoogan deegaanadaasi ka soconayaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku baraarugay in mucaaradka Koonfur Galbeed ay sii xoogaysanayaan, degmooyin iyo deegaano hodhan ay la wareegayaan, magaalada Baydhabana ay kaabiga u saaran yihiin oo fadhiisimo xoogan ay ka samaysteen duleedka Baydhabo, ayaa markan seefta gal kala baxay, waxayna go'aansadeen in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka hortagaan mucaaradka kusii faafaya. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayay soo bandhigayaan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo ciidamo tababar ku jirana tababarka usoo xidhay, sidoo kalena ciidamadooda heegan buuxa geliyey. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed oo ku shaqeeya hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxaa heegan buuxa geliyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada Itoobiya, iyadoo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed amar buuxa lagu siiyey in cid kasta oo magaaladaasi hub ku dhex qaadata inta labaad laga qaado. Ciidamadii ugu tira badnaa ayaa lagu soo bandhigay duleedka Baydhabo, iyadoo tababar loo soo gabagabeeyey. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna shaaca ka qaaday in tallaabo adag oo sharciya ay ka qaadayaan cid kasta oo fadqalal ka bilowda maamulka Koonfur Galbeed, isagoo hanjabaad xoogan hawada u mariyey mucaaradka Koonfur Galbeed. Ma yeelano in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga abaabulo mucaaradnimo, deegaanadana hub lagu dhex qaato. Tallaabo adag ayaan ka qaadanaa mucaaradka deegaanadaasi ku sifaafaya. Waxa uuna sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed ay ku filan yihiin difaaca maamulka Koonfur Galbeed.
In ciidan dowladda haysato, ciidanka filan haysato.
Hanjabaad xoogan ayuu hawada u mariyey, waxa uuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay iska difaacayaan cid kasta oo weerar kusoo qaada, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada Koonfur Galbeed ay ku filan yihiin difaac. Hub iyo ciidan badan ayuu Lafta Gareen soo bandhigay, waxa uuna go'aansay in dagaalka culus ee kaga imaanaya dowladda Soomaaliya markan ay si toosa isu wajahaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo dareysan culayska xoogan ee kaga imaanaya dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si weyn u diyaargaroobay, waxa uuna dheystay ciidamo aad u tiro badan, isagoo sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay garab buuxasinayaan. Mucaaradka Koonfur Galbeed degmooyin iyo deegaano horla ayay kusii faafayaan, iyagoo gacanta ku dhigay degmada Buurhakaba, degmada Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bay. Waxaana sidoo kale duleedka Baydhabo ay ka samaysteen fadhiismo xoogan. Duleedka Baydhabo waxay la circiiraysaa hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada mucaaradka, iyadoo la arkaya ciidamada mucaaradka oo deegaano badan kusii faafaya. Hogaamiyaasha ciidamada mucaaradka hogaaminaya waxay shaaca ka qaadeen inay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed oo xukunka ay ka turaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, halka Koonfur Galbeed ay sheegtay inay iska difaacayso ciidamada mucaaradka ee deegaanadaasi kusii faafaya. Xoogan ee udhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed markan ay go'aansadeen in doorasho ay ka qabsadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu u qalab qaatay in guud ahaanba in deegaanadaasi oo markan go'aansaday inuu wajaho dagaal culusna uu la gala dowladda Soomaaliya, iyadoo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu doonayo in doorasho uu ka qabsado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana marka hore u dhistay ciidan aad tiro badan oo dowladda Soomaaliya ayaa markan u qalab qaatay in guud ahaanba meesha ay ka wareejisay hogaamiyaha Koonfur Galbeed go'aansay inuu doorasho ka qabsado maamulkaasi, isagoo dhistay ciidan aad tiro badan, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay garab siinayaan. Waxaana sii xogeysay ismaandhaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Degmada Xudur ee gobolka Bakool sidoo kale waxaa ka jira abaabul xoogan iyo ismaandhaaf udhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxweyne Laftagareen. Hadda uu dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu u sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inaysan wax fargelina ku samayn maamulka Koonfur Galbeed oo ay doonayaan doorasho inay ka qabtaan. Wararkan helena waxay noo xaqiijinayaan in shir ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti, in guud ahaanba hoos laga xariiqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uusan wax fargelina ku samayn doorasho dowladda Soomaaliya ka qabanayso maamulka deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sii xoogaysanaya abaabulka xoogan iyo habaruursiga ka jira deegaamadaasi oo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed kasoo horjeeda. Wararka ka imaanaya gobolada Bay iyo Bakool waxay sheegayaan in deegaanadaasi ay ka socdaan abaabul xoogan iyo hub aruursi ay wadaan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale mucaaradka deegaanadaasi ciidamada maalmihii ugu dambeeyey abaabulayay. Wararka ka imaanaya duleedka Baydhabo waxay sheegayaan ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan mucaaradka halkaasi la iskugu geeyey, abaabul xooganna halka ay ka wadaan, iyadoo sidoo kalena mucaaradku ay ka wadaan abaabul xoogan degmada Buurhakaba iyo degmada Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Bay. Waxaana la sheegayaa in mucaaradka ciidamo aad tira badan ay helayaan, sidoo kalena dhaqaale iyo hub tirabeel ay helayaan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xukunkiisa diidan. Maamulka Koonfur Galbeed waxay wadaan abaabul xoogan iyo weliba sidoo kale inay ciidamada mucaaradka ka hortagaan, waxaana ciidamo aad tira badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed tababar lagu soo xidhaya degmooyin deegaano ka tirsan gobolka Bay, iyadoo wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo hadle uu sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada mucaaradka ka wadaan gobolada Bay iyo Bakool, tallaabo adagna ay ka qaadayaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamadiisa heegan buuxa geliyey si ay iskaga difaacaan ciidamada mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey kula dagaalamayay gobolka Bay, sidoo kalena abaabul xoogan ka wada degmooyin deegaano ka tirsan goboladaasi. Degmada Xudur ee gobolka Bakool sidoo kale waxaa ka socda abaabul xoogan oo iska soo horjeeda oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ciidamada ka amar qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed markan seefta galka ayay kala baxeen, hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayay soo bandhigeen, hanjabaad xoogan ayay hawada mariyeen mucaaradka, waxayna sheegeen in cid kasta oo fadqallo ka wada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed tallaabo adag ay ka qaadayaan. Wararkii ugu dambeeyey hub aruursi xoog maamulka Koonfur Galbeed markan way baraarugeen, waxayna arkeen in mucaaradka Koonfur Galbeed markan ay kusii faafayaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan Baya Bakool. Intaasi kabacdina seefta galka ayay kala baxeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyagoo hanjabaad xoogan hawada u mariyey mucaaradka Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan mucaaradka Koonfur Galbeed, isaga oo ciidankii u tira badnaa kusoo bandhigay duleedka Baydhabana. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ku filan yihiin difaaca deegaanadaasi, tallaabo adagna ay ka qaadayaan mucaaradka hub aruursiga ka wada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.